Daawadayaal, barnaamijka horumarka dalka toddobaadkanna waxaynu ku soo qaadanaynaa xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo laga furay magaalada Buuhoodle, lagana qaadanaya baasaboorka dalka Soomaaliya. Xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee laga furay magaalada Buuhoodle ayaa waxaa aada u soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada, ayadoona ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle, ayagoona safar dheer u geli jiray baasaboorada Soomaaliya kana soo sabaysan jiray magaalada Garowe. Hadda waxaa si toosa looga qaadanayaa baasaboorka dalka Soomaaliya magaalada Buuhoodle. Xafiiskan laga furay magaalada Buuhoodle ayaa wuxuu ka mid yahay horumarada ay ku tallaabsatay magaalada Buuhoodle, waxaana munaasabada xafiiska looga jaray xadhigga kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay kana warbixiyey sababaha keenay in laga furo magaalada Buuhoodle madaxa xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha magaalada Buuhoodle, Kayse Cali Jaamac.
Shacabweynaha reer Buuhoodle dhammaantood ee caawa nasiibka u yeeshay inay xafladdan furitaanka hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed ay ugu tala gashay inay gaadhsiiso dhammaan meel kasta oo nabada oo dalka Soomaaliya ka mid a. Bacda salaan, waxaan aada ugu mahad celinayaa oo aada ugu mahad celinayaa dadkii juhdiga badan geliyey inay keenaan xafiiskan lagu qaadanayo baasaboorka Soomaaliyeed ama immigrationkii Soomaaliyeed markii ugu horreysay ee deegaanadeenna way soo gaadho. Dadkii ka shaqeeyey aad baan mahad weyn ugu celinayaa. Waxaad reer Buuhoodlow nasiib u yeelateen inaad heshaan wixii koowaad ee 24kii sano ee dalku burbursanaa dowlad federaal ay naga soo gaadha. Waa mahad Ilaahay, waana xafiiskani xafiis ay leeyihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ee mandaqadan degani, hadday waqooyi jiraan iyo haddii ay inagu xeeran yihiin iyo haddii deegaamada Khaatumo yihiin. Waxaa laynaga rabaa inaad isweydiin mayno waxa aynu ka helinno ee horumara ama dhaqaalaha inaga soo gelaya, isma weydiinayno, ismana weydiinayno dhaqaalaha inagu baaqanaya ee inagaga bixi jiray markii aynu u raadsanayno meelo ka fogfog oo aan ahayn deegaankeenna. Waxaynu rabnaa inaynu ogaano oo aynu meel dhigno soo dhoweynta iyo nabadgelyada dadka Soomaaliyeed ee u imaanaya inay halka ka qaataan baasaboorka Soomaaliyeed ee iyaga u saamixi weyday inay deegaamadooda ka qaataan. In immigrationkii Soomaaliyeed uu ka furan yahay Buuhood.
Waxaana dhammaan ayaguna halkaa ka hadlay bulshaweyntii kasoo qayb gashay munaasibadan, ayaguna soo dhoweeyey xafiiskan laga furay magaalada Buuhoodle, sheegayna inay baahi weyn u qabeen.
Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa Gaafow ninka la yidhaha, anugu ma aqaani. Gaafadow, waad mahadsan tahay. Waxaanad ogaataa inay tii ugu horraysa inoo timaadday hadda tahay, kuwii kalena ku daba jiraan. Waxaynu ballan qaadaynaa dadka imaanaya inaynu nabadgelyadiisa sugno, soona dhoweyno, guryahana u kirayno si saxa. Cid kasta ha ahaato Soomaaliya ama Garowa ka yimaada ama Hargeysa ka yimaada.
Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha federaalka Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa. Waxaan kaloo aad iyo aad mahad ugu, Ilaahay baa mahad lehe, jananka Gaafow ee laanta sodcaalka iyo sinjeedda Soomaaliyeed ee noo hirgeliyey in aanu caawa gobolka Cayn degmada Buuhoodle ka furanno baasaboorka aanu meesha fog u qaban jirnay. Mid cari yidhaahda iyo mid cari yidhaahdaba waa ku soo dhawaynaynaa inay ku hor yimaadaan. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii aan laydmo dadka imanaya ee baasaboorka qaadanaya inaanu soo dhaweyno.
Samaynta baasaboorka iyo dukumiintiga dowladaha hoose u fududayno. Dad badan waxaynu odhan jirnay xaggaasuun baynu u soconnaa iyo xagga, waa in innaga laynoo soo socdaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda jinsiyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka furidda laga furay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay waa horumar iyo guul weyn oo inoo soo korodhay.
Waxaan aada iyo aada halkan uga hambalyeynayaa dowladda federaalka ee noo keentay immigrationkan aanu iminka hortaagannahay, xafladiisana aanu dhigayno. Aada iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa Madaxweyne Xasan Shiikh, madaxweynaha Soomaaliya.
Waxa meeshan macaawa xafladdu ku saabsantahay waxaa weeye, waxaa laynoo keenay xafiis muhiima oo weliba innaga reer Buuhoodle markaynu nahay gaar ahaan aada inoogu sii muhiima. Baasaboorkii Garowe looga soo qaadi lahaa baa Buuhoodle looga qaadaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadda soo gebagabeeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh.
Magaaladana wax weyn bay noqon kartaa. Airport hadda waa u dhisan yahay. Hawshan caawa aynu halka u wada joognaana waa hawl aan iska iman, way istaahishay magaaladanu mar horeba in la keeno. Marka Gaafow iyo rag kale oo baarlamaanka Soomaalida ku jira oo golaha dowladda ku jira ay gacan nagu siiyeen in laanta socdaalka halkan la keeno.
Waana xafiiskii ugu horreeyey ee laga furo magaalada Buuhoodle lagana qaadanayo baasaboorka dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.